Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 20aad waxa ay leedahay, qofka yidhaahda erey qur-aanka ka mid ah ayaa ah makhluuq, mid la abuuray, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ereyadiisa iyo macnihiisuba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa meelo badan uu ku sheegay, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qur-aanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu akhrinayey ayuu Ilaahay sheegay inuu yahay hadalkiisii. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi isagoo markaa qur-aan ka hadlay: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, hadalka Ilaahay inay bedelaan ayay doonayaan. Waxaanu Ilaahay tilmaamay qur-aanku inaanu makhluuq ahayn ee uu yahay cilmigii Ilaahay. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Qur-aanka Ilaahay waa la abuuray mu odhan, wuxuu tilmaamay inuu yahay cilmi Ilaahay dadka uu baray, insaankuna abuurkii Ilaahay inuu yahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Qur-aanku waa amarkii Ilaahay, amarkii abuurkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala qaaday. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kelmadaha Ilaahay in la magan geli karo, oo qofka markaa meel dega ay yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, in aanu waxba dhibin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo. Rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam, qofka kelmadaha Ilaahay baan magan galay ee dhammayska tiran yidhaahda. Kelmadaha Ilaahay oo qur-aanku uu ka mid yahay hadday makhluuq yihiin in la magan galaa may bannaanaateen, oo mid xaaraan ayay noqon lahayd, oo makhluuq in la magan galaa ma bannaana, oo waxay ka mid tahay shirkiga la mamnuucay ee la xaaraantimeeyey. Axaadiis badan oo macnaha noocaasa tusinaysaana waa jirtaa, taas ayaanay ku ijmaaceen Ahlu Sunna Waljamaaca. Qur-aanka Malaku Jibriil baa Ilaahay oo ku hadlaaya maqlay, Ilaahay amarkiisa ayaanu ugu keenay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uu yihi: nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil buu ka maqlay, saxaabaduna waxay ka maqleen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, saasa la isugu soo dhiibdhiibay. Si kasta oo loo dhigana qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, haddii la qoro iyo haddii la xifdiyo iyo haddii la akhriyo, mar walba waa hadalkii Ilaahay weeye, oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka soo fulay, Ilaahay baanu subxaana wa tacaala u noqonaya oo loo nisbeynaya, waa hadalkii Ilaahay baa la odhanaya. Haddii la dhahdo markaa waa makhluuq, arrinta noocaasi waa kufri ama waa gaalnimo weeye. Imaam Albukhaarina raximah llahu tacaala wuxuu sheegay 500 oo caalim oo takfiiriye ama gaalaysiiyey qofka idhahda qur-aanku waa makhluuq. Bal waa ijmaaca, waa qowlkii jahmiyada, waana kufri bilijmaac, si laysku waafaqsanya culimadu ay isku waafaqsanyiin. Arrinta noocaasi waa gaalnimo weeye, waayo waa beeni la beeniyey aayaadka qur-aanka ee tilmaamaya qur-aanku inuu hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala yahay. Hadalka Ilaahayna waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid a, sifaadka Ilaahayna makhluuq ma aha. Marka waa in hadalka noocaasa laga digtoonaado. Qofka yidhaahda qur-aanka ereyadiisa iyo macnihiisu waa makhluuq, iyo qofka yidhaahda ereyada makhluuqa oo macnuhu makhluuq ma aha, labaduba waa jahmiya weeye, jahmiyaduna waa kufaar. Marka in dadkana looga digo ayaa waajiba, layskana ilaaliyo caqiidada noocaas. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.